Ku engege fadhiiso, kuwaasaynu inagu raacayna insha Allah bismillahi kariim. Kuwan kale waa dulmiga dulmigiisii, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada, kuwa wada hadimadee doonaya dagaal inay geliyaan Garxajisow, shaqa Ilaahay idinkuma lihin, annagoo Habar Jeclaa. Kuwana qabanaya ee dadka xanuunsanaya ee xaytabooshka ku dhimanaya qabanaya, annaga noo tola. Horta taa meel ku qorta. Been iyo barobaganda waa soo dhammaatay, waa aaladu wey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay midda kale, Sacad Yoonis Garxajis maaha miya? Ila waa su-aal jawaab leh. Miyadan bata Garxajisow? Ninkan Sacad Yoonisay laynayaan waayo South African ba mise waa Ganis? Bal su-aal baan idin weydiinaya, ee wixii maamulka lagu sheegaya uu dilayo ee dumarka dilay agee lagu socdaa? Marka waxaan leeyahay, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama noo tola ama noo ehela ama noo xigaala, Garxajis kale way indhala yihiin oo way dhegala yihiine, aan qabanno, Dhulbaantana soo fadhiisano, kaasaa tola. Waayo reerkani waa ambanaya, waad aragtaa. Waana horena waan idinku sheegay, laba reeroo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal iyo Cumar iyo reer Yoonis unbaa dab lagu shubaya. Inta kale waa seef. Intii waxaa Sool dega ee Garxajis iyo Habar Jeclaa unbaa la gelinaya. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow ka joog oo raggaa xalaasha ah ee xaqa wada hala raaco. Kii soo gooya colaad ee yidhaahdo colaad baynu la gelaynaa, horta waxaad ogaataan oon maanta idinku bishaaraynaya, haddii aynu soo diro wax kasta, Dhulbahante nin kugu soo noqonaya inaanu ahayn. Ama nabadgelyo gal ama colaad gal ama balanbal gal, aday ku taalla. Ninkani nin soo noqonaya maaha. Halkaasaa la geeyay, ummadda idinkaa gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Laakiinse deris waa ogol yihiin, ilaa xaqiiqada laga hadlaaya, laguma wareego been, lama masaariifsan karayo xayta boosh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow waa lagu daawanayaa, ama dad jirayda noqon ama dee kuwii baa raacaysaa. Ya labadii xayta boosh ayaa raaci doontaa insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu maqalla siday wararku sheegayaan dee, waxaynu maqallay ugaaskii guud ee Samaroon ergaa loo dira oo korankuu dira iyo markaasuu taga u taga oo bal ninkaa la soo hadla. Ugaasku wuu diiday, wuxuu yidhi degaankaygii iyo dalkaygii xabad baa laygaga soo saaray buu. Laba xaalay u kala taallaa, inaan xabadda ula soo galo iyo inay ka baxaan intaanan xabadda bilaabin. Ma garanaysaa? Hadda ogaada, laba xaale buu yidhi, inaan xabad la soo galo oo aan idinkaga saaro xabadda igaga saarteen, iyo inaa nooga baxdaan degaankayga, waanu tashanaynaa, meesha waxba ma yaaliin. Waa gar gar Ilaahay bay taqaanaa. Gurigiisii weligii ma dhacayo isagu, korankuu iska tegaya oo waa kan badde xaaraanta ku haysta ee malbalaleya ka deg ulemay ayaamo yuhuudow iigu sii dar, waynagaa aragnaa. Laakiinse tani waa sadalad aan dhicin wey gar, taasina waa gar wey. Waayahay, midda kale waxaan maqlay Caynaba iyo meelahaasuu joogaa. Waxaan idiin sheegayaa saaka waxa laygu yidhi Caynaba iyaguu joogaa, kuwii carruurtoodii iyo degaankoodii baabi'iyey iyo Berkinaas la soo doonta, Berkinaas ayuu la soo doonta 26-kii, 25-kii Agost wixii ka dambeeyey, intii ninkaa la eryi lahaa ee laga qaadi lahaa meesha inta madaxtooyada xabad loola galo, ayaa oxygen inta lagu xidhay wakaa ku walaayay carruur dadkoodii la haysta oo Berkanaaska la soo doonanayo. Ka warrama xaytabooshe, xaytaboosh, bal inoo sheekeeya xaytabooshe. Ya markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey dadka noocaas ayuu haystaa. Markaa muxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Gala dagaalka. Kanina muxuu leeyahay? Korandhaqle Isaaqow gala dawarsiga, dawarsiga ayay ku badisaa, ha la galo, gala dawarsiga. Eeg markaa inaynu koobiyeyno nin oo ereygiisii originaalka aynu ka dhigno koobi waa laga wanaagsan yahay. Cabdimadoobe iyo nin nimanka lagu yidhaahdo, ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa labada nin ay ku sasaan. Waayo qofku hadduu iska celiyo Isaaqu waa dee niyow anigu ma garanayo waxani waxay meelay nasabadda ka soo galeen. Waayo waxaanu arki jirnay markuu ninku uu kaa guulaysto ama se dee uu xaq ku dagaalamayo dee kaa adkaado, waa loo qiraa. Miyaad aragta wax dee waxay ku hadlayaan iyo oohinta iyo baroorta iyo dhareerka iyo duufka iyo waxaan ka qumanaya? War waxaasi raganimo maaha, waxaasi raganimo maaha. Nin Hawiyaa baa iga qosliyey, nin Hawiyaa ayaa iga qosliyey, waynoo saaraya gowladee. Marka niman yahow, ummaddiina way nala yaabanta. War ummaddu waxay naga aaminsan tahay aan inoo saaro. Ilaa haddaynu rog maduun ku jirro waa lagu ceeboobay. Bal ninka Hawiyaala dhegeysta.
Iyo islaantii barida weyneed baana sexray oo nooga soo qaaday Hawiyaa, sixir noo soo dhiibay oo waana la burburiyey. Faysal Cali Waraaboo kale maqan boosaneerada iyo miyuu ahaa injineerka boosaneerada inuu ahay aan malaynaya. Nuux Taani wadaadkii gaadiidka ahaa jirayoo wax filter iyo ka shaqayn jiray balaystari waxausan ahaynna laga dhigo taliya ciidan maamul la yidhi. Annaga Falastiinna ciidan u diraynaa, Oromana waa iska dhicinaynaa, Shabaabna waa la diriraynaa, intaba annagaa ku filan. Nimankii Somaliland ama reer SNM ba Somaliland kaloo hadda hadlaysa maan maqal anigu, oo aad moodo riid madaxa digsi gashatay camal. Hadday dhawaaqdo waxay ku dhawaaqaysa lama yaqaan, neefkaas dhawaaqiisu waa bedelmaa. Oo kala hadlaysa oo siyaasiyiintii Faysal ka soo haray, dadkii 30-ka sano loo sheegayey in iyo labada qaran inay yihiin la yidhaha Somaliland, oo qarankii weydiinaya dadka oo gobaya qarankay oo waarhana dhihi waa burburnaa, war qarankii miya, iyo kuwii ka waaweynaa oo wax ogaa ama dadka ejka ahaa oo dhahaya Isaaqnimadii naga burburin, waa naga burburtay Somalilandnimi.
Hadda ee dhegeysta.
Qaran iska daaya, Somalilandnimo burburtaye, yaan Isaaqnimadu naga burburin iyo Faysalkiiyo.